Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka sheegay in dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo xarumaha hay'adaha garsoorka ee dalka. Maxamed Xasan Qays ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorshe dibdhis loogu sameynayo xarumaha garsoorka iyo cadaaladda si bulshada wax loogu qabto adeeg garsoor iyo mid cadaaladeed oo dhammaystiran. Kadib kulan maanta uu la yeeshay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo kuwa garsoorka, kulankaasi oo looga hadlayay sidii wax badan looga qaban lahaa baahida dhanka garsoorka iyo cadaaladda ee dalka ka jira.
Saad la socotaanba, cadaalad waxay u baahan tahay juhdi weyn in la geliyo. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo cilmigii horta in aan helno. Waxaan u baahannahay in shuruucdii la helo. Waxaan u baahanahay in institutionadii oo cadaaladda ka shaqayn lahayd ay ugu weyn yihiin maxkamadihii iyo xarumihii shaqada lagu qaban lahaa in la helo. Waxaa intaas ka sii weyn in la helo legal aid mise kaalmo sharci. Saad la socotaan, muwaadiniinta maxkamadaha aadaya isku mid ma aha. Qaar waa sabool, ma heli karaan wixii ay maxkamadda ku aadi lahaayeen. Qaarna way awoodaan. Inta awooday iyo inta awoodin waxaa badan intii awoodin inay iska bixiyaan qarashka maxkamadda ku baxay, ugu weyn yahay qarashka looyarada la siinayo. Looyaradana waa lafdhabarka cadaaladda, maadaama ay muwaadiniintii ay u doodayaan maxkamadii. Maxkamadaha qaar ay ugu weyn tahay maxkamadda sare, keeska lama geli karo looyar la'aan. Maadaama keeskii la geli karin looyar la'aan, marka looyarkii qarash buu u baahan yahay. Qarashkiina meeshii laga keeni lahaa in la raadiyo wey. Dastuurkeena wuxuu caddaynayaa in qof kasta oo lasoo eedeeyey oo maxkamad la geeyey la siiyo legal aid in la siiyo. Marka waa arrin sharci ah oo xaq ah, qofka xaq u leeyahay inuu helo.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.